Hargeysa waxaa jooga 10 sano. Waxaa ka soo jeedaa dowlad deegaanka Kenya, Mandheera. Mandheera ka soo jeedaa, nin Gara ah, nin Dira ah. 100% Somaliland waan garab taagana, hoo iyo hilb waa garab taagana.
Dad calan buluuga, calankii tawxiidku qornaa hoos dhigaya oo hoos wada, taasina waxba u qaban mayso, waxa soconayana maaha. Annaga calankayaga iyo dowladnimadayada iyo lacagtayada iyo goonistaagayagu waa wax jira, waa wax muqadasa oo waxaan la hor istaagi karahayn.
Dumarba waa ku xasuuqdeen, imikana idinma doonayno, idinma doonayno. Laba dowladood Allah inaga dhigo.
Annagana anagu soo habsaamayna baan leeyahay nimanka qadaadweynta.
Waxaanu leenahay madaxweynahayagu waa madaxweyne maxay haytoy dhisan.
Yagu waa wax jira, waa wax muqadasa oo waxaan la hor istaagi karahayn. 60-ka sannadood ee dambe oo soo socdana haddaana la aqoonsan oonu caalamku aanu na aqoonsan, annagu dhibta ana la gaarsiiyey caalamka wax la gaarsiiyey ma jiro. Annaga waana la xasuuqay, xasuuq baana la mariyey, jirdil baana la mariyey, kubsi baana la mariyey, boob baana la mariyey. Somaliland Hargeysa maalintii dalka lagu soo noqday laba fooqoo keliya ka dhisnaa Hargeysa, gobolladayada kalena waxbaba kamay dhisnaynba. Xitaa waxaana laga ilaaliyey noloshii hantidii la dhisanaya, xitaana laga ilaaliyey heer la gaadhay. Soomaadgar ayay Soomaaliya nagala dagaalantay. Tayna mariyahana caalamku uu ogay haddaanu iska indhatirahayn. Waxaan caalamka u jeedinayaa een caalamka oo dhan gaadhsiinayaa, Soomaaliya annagu waxba anagu iskuma nihin, af Soomaaliga ayaa naga dhexay, xitaa luuqadda xitaa ma wadaagno, waayo kala luuqad baanu ku hadalnaa. Caalamku il gaara ha u yeesho Somaliland, hana la ictiraafo. In badan baan lacag baanu samaysanay, dowlad shuruudaheedii dhammaysatay baanu haysanaa, waxaan kuhi calan baanu leenahay. Maxay ahayd doorasho aan ka dhicin Geeska Afrika ayaa ka dhacda dalkayaga. Waxaan ku idhi wax walba dad qabsaday baanu nahay. Anuu faamiligaan ka soo jeedo ayayday 12 nin bay dhashay. 12-kii nin mid mooye 11-kiiba iyagaa dilay. Walaalkay oo 18 jira iyagaa dilay, abtigay oo madihaa iyagaa dilay, awowgay oo hooyaday dhalay iyagaa dilay. Soomaad garan, annaga raaska annaga xaafadayada ayaa 14-kaa qof ka maraya. Soomaad garan, Somalilandna waa ila wada mid, waa dad ila wada mida, isku wada xisaab baanu nahay. Marka annaga dhibtay noo geysteen iyo waxay nagu sameeyeen iyo waxayna mariyeen ayaan waxaan ku idhi aanay kaba jawaabi.